Berbera qabsata ayuunbaa dalkan maamulaysa, soo mogid? Dekedan Berbera aan qabsano, 300-na aan dhegta dhiigga u darno, sidii kuwii buurta aynugu soo doonto kale. Kuwii buurtaba sow meydkooda halkaa lama warin. Warniyow, kuwan kalena waa inay Berbera ee jooga, waa inaynu meesha qabsanaa. Dadkan Hargeyso jooga xataa bariiska waa laga jaraya. Dekeda wax alli waxa laga soo dejinaya ma jirto. Dekedaynu la wareegaynaa. Dadkan gaajo marka lagu dilo way isdhiibaya, ma fahamte? 300-dan ee nin ee Muuse urursaday marya calastaana waa in la raadsadaa. Dadkan la sugayaanoo garanayo nimanka meeshooda ha loogu tago, ha lagu soo qabto. 300 oo nin baa dekeda la keenay, qaar kalena waa lasoo wadaa. Meel kale oo halkan ay la badana ciidan baa lagu tababaraya. Hubkiina waxa weeye iibsigi waa bilaabmay, hubkii xataa waa qaaligaroobay. Caawa Hargeysaan la hadlay, mar dhawitaan la hadlay qof qoryihii AK 47 kii baa maca qaaligaroobay. Hubkii oo dhan waa qaaligaroobay. Heegaa iibsanaysa, waayo heega sanadkan maanta maalin ay ka lacag badantay ma jirto. Waarya hay daawani dadkiina qurba joogi lacagta soo shuba. Reerkan reer sanadkan maanta maalin ay ka lacag badan ma jirto. Hubkii oo dhan bay iibsadeen, adiguna waxa ma haysid. Waxaa idiin sheegaya, caawa xaaladdu waa adag tahay. Nimankaas buurtii miinooyin baa lagu aasay. Buurta qaybta midigta, qaybtan waqooyiga ayaan magarasa laga fuulin, xaggan kale ha laga fuulo. Waxaabay taagan yihiin buurta sanadka maanta ayaa laynoo gelin. Marka annagu sheekadii buurta waa dhaafnay, ama buurta ilaashada. Annagu magaalada Hargeysa ka bilaabaynaa. Nimanka Burco jooga Burco ha ka bilaabmaan, reer walba meeshu jooga ha ka bilaabmo. Intaan dagaaladan kale iyo reerahan kale marycalastaa dee Dhulbahantana wixii soo weerara markaas Dhulbahantow idinkana waxaad leeyahay, idinkuna hana sugina, meesha hanaga daawanine, halkan kaga soo dhufta. Nimanka aan isu qabanno. Eeg, waa las shaqada waa la kala leeyahay. Aniga wixii xaggaas ii daaya, idinkuna xaggan dambe kaga soo dhufta. Arrintaa beri hore aan idiin sheegnay. Mar hore uu macaa ninka la yidhaha oo fare idiin sheegay, uu yidhi dee gabaareeda xaggaa ka soo dhufta. Caawa waxaan leeyahay, war gabaareeda xaggan ka soo dhufta. Dekeda Berbera inaan qabsano waa waajib, waajib baa naga saaran, xil baa naga saaran. Dekeda iyo madaarada iyo waxaasoo dhan gacantaan ku dhigaynaa. Wax nidaamoo meesha yaallaa ma jiraan. Hubkii baa laynoo iibsaday. Dagaalkan laleey Dhulbahantaa lagula jiraana waa been, waa baraanki waxaas. Nimankani miyaad aragtay iyagoo Dhulbahanta weerarayay? Maalin walba qori bay soo sabareen. Ah, Buqdhurkeyn baan joogaa. Buqdhurkeyn intii la gubay soo ma waa nimanka ku dawarsanaya leh Buqdhurkeyn baa lanaga gubay. Buqdhurkeyn maxaa yaallay marka? Afar falaasadood iyo mashamac iyo waxa yaallay iyo bustayaal baa yaallay meesha. In laydin maga dhabaad rabtaa miya? Waa nimanka caqligooda kule Buqdhurkeyn baa lanaga gubay, Bawdi Caddaa lanaga gubay, halanoo maga dhow. Magaalo dhan oo Laascaano la yidhahdo baad BM ku garaacday, ood ciidankii qaranka u adeegsatay, ood baabiisay, ood dhakhtaradii garaacday, ood masaajidadii kaa baxsan waayey, ood carruur yaryar ku laysay. Gabadhi maxay rayaan yar ood arkaysa caddaymaa loo haya. Magaalaa layga gubay baad adna la taagantay. Magaalada maxaa yaalla lagaa gubay? Warni waa lagu soo socdaa, waa lagu soo socdaa. Isdifaac. Haddaad dagaal geli lahaydeen iyo haddaad afkii labadii yeedhi lahaydeen, idinka idiin taalaaniyo. Idinkaa dagaalkan dadkan faraha la galay ka xaxaabiya. Magaalaa la gubay iyo ha laga soo kacay iyo aid power iyo Isaaqow, waxaas ma soconayso. Isaaqnimo ma soconayso. Anigu kursigan baan raadsanayaa, wax alli wax kaloo iga gelay aniga wax kale ma jiraan. Buqdhurkayna afar daasadood baa lagaga gubay oo beriis dhacayna waa lagu keenay. Soo ma garan? Magaaladii kale la gubayna meel duuraa la gubay. Niyo nimankani war hadday doonaan iyaga is gubay. Dadkan ma taqaanaa, dadka 100-ka jeer dhaarani wey. Waxa weeye markaa Buqdharkayn arrinteeda aan ka baxo. Maxaabiistii baa iyaduna meesha taallo oo nimankii maxaabiista ahaa, ninka Faysal Cabdi Bootaana lug baa la gooyaa la leeyahay, inkastoo warkaa aanan hubin. Lug baa la gooyay baa la leeyahay. Dee maxaabiista haddii dagaal dhaco kolley in lama soo deynayo, oo dee dad baad maqlaya maxaabiista ma la soo deynaya. Meesha hadduu dagaal ka dhaco, maxaabiistan dee la hayo ma oji dee meesha la geynayo. Marka waxa weeye, war anigu dee runtan ka hadlaya, dhegeysta. Qofkii dee barnaamijkayga dhegeysan karaa dhegeysta, qofkii kalena dee iskaga baxo. Qalbadan ku jabinaya anigu. Meeshan wadaadnimo uma soo fadhiya. Cumaamadda cumaamadeed moodeysa maahe, cumaamadda cumaamadeed moodeyso maaha. Marka waxba adigu meesha ha ka barooran heegay. Waxaan idiin sheegaya, waa laydinku soo socdaaye, bal waxaa qabanaysaan baa la arki doonaa, waxaa tartaan baa laydin arki doonaa. Dagaal baa, shir baa qabsateen, shirkii wax ka soo baxay lama garanayo. Marna colaad baa lagu sheegaya, marna nabad baa lagu sheegaya. Dad badan baa ka hadlo, salaadiintii baa ku wareerta xataa shirkiinii. Oo niman kale shirkay qabsadeen ma colaad bu ahaa? Waxaa la yidhi hubka fadhiga ka kaca, diyaar garooba, diyaar garooba.
Diyaar dagaal baad wahayd soo ma? Dee waa adiga dagaal ma waxaad aragtay qof dagaal qoryo u soo qaatay oo haddana aan dagaalamay? Anigu weliga waxaasan la yaabanay. War anigu iminka haddaan dee qori laygu arko, macnaheedu waxa weeye waan dhimanaya weyn, ama waxbaan dilaya ama waa lay dilaya. Laakiin qoryahan dee baraankada loo qaadanaya garan maayo. Qori baa baraanka loo qaataa waad kulati ninku inaad dilayso moodo kaaga horeynaya. Alqaatilu walmaqtuulu fi naar buu nabigu sal alla alay wasalam yidhi. Labada qof ay isdila maaragta, kaana xariisan calaa qatli akhiihi, wuxuu ku dadaalayay walaalkii inuu dilo oo laga horreeyey. Marka waxa weeye qori baa la qaadanaya, meel baa laisku soo sawiraya, qorigu baraanka ma galo. Wixii huba, hadduu qofku hub qaato waa nin dagaalamaya oo dagaal baa, waana la soo weerari karaa, waana la dilaya markaa, ama wuxuu dilaya, waa labada mid. Laakiin Buqdharkayn iyo meelaha ku meeraysanaysaan habeen walba waxbaa soo duuduubaysaan. Waa nimankiina kayna cidlaa qori ku ridaya bambamba fuliynimada intaa lagu ligay maarag meel walba nugu ceebaysaan. War haddaa caadi u dhimanaysaan, caadi u dhinta. Haddaad dee dagaal ba rabtaanba oo nabadii mar hore aad diideen oo anigu waa idin fasaxay, nabad damba ha qaadanina, dulli baa tihin. Haddaad nabad damba qaadataan, dagaalka hore uga socda, hore uga socda. Anigu waan idin ma bixinaya, gaboodhidaan idiin soo kiraynaya, waa idin ma bixinayaa, waan idin sii saaraya weliba idin baritaan. Waxaan leeyahay ku socda, waqtigi waa dhacay, waqti ma haysanee, ku socda, ku socda, ku socda, ku socda baan leeyahay. Hiilna ha iga sugin aniga. Reerkii bariiska kuu keeni jiray Hargeysa joogayna waxaan leeyahay bariiskii dhacay soo daabula, soo daabula, ka soo shaqeeya bariiskii. Nimanka bariisun baa u haysaan, dagaalkiina si wanaagsan baa u geliseen. Iminka bartanka dagaalkay ku jiraan, ma ka bixi karaan iminka. Maxaa dagaal laga bixi karaa iminka ma jirto. Colaad baa la qaatay soo ma? Gawadhi baa dad baa lagu afduubtay meesha Ceer Gaabo. Maxay Ceer Gaabo samayn? Waxaan u sheegayaa dadka jooga magaalada Hargeysa ee Yaasmiin Hotel degan, meesha Yaasmiin Hotel la leeyay adeer, meeshaas dadkaa jooga, nimankiina Hargeysa ee iskalow dee nimankaa meeshaa jooga waa inaad badbaadisaan oo ma garanaysaa idinkuna aad xaafadaha qaar soo degtaan oo xaggan madaarka ay soo degtaan. Wixii hartiya ha soo degaan xaggan madaarka iyo xaggan securitigooda lagu sugayo, inkastoo magaalada aan dee xaggaana sugi karno securitygooda, laakiin madaarka soo dega, huteelada kaale noo camira, annaga dhaqaalahaan iska helnay, dhaqaalahaan iska helnay, waayo dakhli bay soo kordhinayaan dadkan. Wixii hartiya ha soo degaan madaarada, hudheelada madaarada ku yaalla, oo ma garanaysaa income bay nagu soo kordhinayaan, wax badan bay soo kordhinayaan, waayo dadka dalxiiskii de magaaladii bay ma garanaysaa gelayaan, dhaqaalay keenayaan, hoteelada bay karaysanayaan, cuntooyinkii bay cunayaan. War wixii hartiyow may maqlaysaan? Clipkaygaan halgaarsiiyo, share garee muuqaalkan, share garee. Ku soo dega madaarka, halkaa ku soo dega, eriyadaa dega, taanku magaalada Hargeysa dega, dhaqaalaha nagu soo kordhiya. Wixii dee ma garanaysaa meesha hawsha fasax ama dee hawlo kala u socdana waa soo dhaweyneynaa. Cid taaban kartaana ma jirto, annaga u dagaalamayna. Qofkii saa loo eego madaxa dad baanu dilaynaa. Waaya ha dhaqaalaha nagu soo kordhiya, dhaqaalaha annaga na siiya, hub baanu siisanayna. Wixii huteelada wixii aanu ka helno iyo hub horta waan haysanaa, hub laan nama hayso. Qurba joogtaaban dee hub ka ururinayna oo hubkii waaba dee la diray. Hubkii Soomaaliyana saa caawaan maqlayay waa la fasaxay. Hubkii Soomaaliya mar haddii la fasaxay, bal Muuse inuu la 3 wiigoo dambe isii fadhiya meeshan iyo in kale waa la arki doonaa. Hubkiina waa la fasaxay. Wax dowlad oo nidaamo ka jiraya meesha ma jirto. Hubkii toos buu soo gelaya, doonyihii baa soo gelaya. Anu waxa weeye meeshana hubkii Soomaaliya mar haddii loo fasaxay, waxa weeye in laysisii dilo waabay rabaanba beesha caalamka. Beesha caalamka iyada lafteeda ayaaba ka qayb qaad, ayaaba magarasa ila shaqaynaysa. Beesha caalamka aniga way ila shaqaynaysaa markan. Way marka aniga dee hubka in la fasaxo dan bay igu jirta. Hubka in la fasaxo dan weyn bay igu jirta oo dantayda baan ka dhex arkaya. Hubkii dee hub dee dowladda hiblaayo iyo nidaam iyo shuruuc iyo waxbaa loo mari jiray. Marka maanta hubkiina waa lay fasaxayoo sidaa dharkan usoo iibsanaya, sida cumaamadda aan usoo iibsaday ee suudhka u xiranahay ayaan usoo gadanaya. Marka bal ninka iga xoog weyn oo marka aniga meeshan iisii fadhi, ninka iga xoog weyn ama ninka iga dheer iga dulbooda marka aniga waay. Qodobka oo foreen baan magaranaysaa kusoo celinaya, aan yaro faahfaahinaya. Marka waxaan idiin sheegaya, heegay heego, 30 sanaad madaarka cunaysay, seylada cunaysay. Waxa weeye xoolihii aad cuntayna waxa weeye waa kaa soo celinayaa. Wixii hantiya la qaatay intaa dalku 30-kaa sanana, 30-kaa sano wixii la qaatay, hantida la dhistay, guryaha la qaatay, wax oo dhanba waa la wareegaya. Wixii dee xalaala ee ummaddu leedahay, dadka caadigana dulmi ma samaynayo. Laakiin wixii xaaraanayo, wixii dulmi dad laga qaatayna anigu waan la wareegaya.
Nimankaa Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantow, annagu dagaal inagama dhexeeyo. Horaa laydinku sheegay, guddida hadashay, wax dagaal oo annaga Dhulbahanta naga dhexeeya ma jirto. Dee doorashaa lala meereysanaya oo reeraha qaar baa doorashada in lala meereysto macarabo soo mogi. Marka waxa weeye, doorashadii waaba laalay. Caawa laga bilaabo qof dambe doorasho ka hadli karaa ma jirto oo baraha bulshada ku jira. Nin walaba waxaan dagaal ahayn laga warrami maayo. Haddii kale wallaahi haddii isku dan la noqon waayo, reerahan waan kala dejinaya gebigoodaba, nin walba reerkiisu fuuli doonaa. Waxaan leeyahay, waxaan dagaal ahayn lagama hadli karo. Doorasho no, waa balaas baa saaran warya. Qof wana anaga doorasho ay kala hadli soo ma garan. Qorigaaga qaado, iska aamu. Meesha qasab bayn ku koraynaa, qasab ayaa kursiga lagu fuulaya. Haddama fahanti? Doorashadiina way dhamaatay. Doorasho iyo goormu Salaamaan, odayga Salaamaan Yuhuud ama Salaamaan Gaal soo noqonaya, isagay u taalla. Waxba yaanu soo noqonayn. So meeshana muu xidhero, mu baxsan. Meesha waa la is ogyahay, dadkan waa la is ogyahay, kun dagaalka diyaarka way ogyihiin. Munaafaqada waa laga shaqeeyey, WhatsApp baa lagu jiraa, gurubbaa la wada saaran yahay. Ma fahanti? Marka waxa weeye, doorasho meesha ka shaqeynaysaa ma jirto. Wax doorasho la dhahdo oo soconaysa ma jirto. Guddi doorasho jirtaana ma jirto. Waxaan inuu sheegayaa dadkaas, waxaan u sheegayaa waa in la diyaargarow. Diyaargarow baa waan soo qabanayso. Dadka miyaa la soo qaban karaa? Waa meesha ma laga soo qaban karaa dadka? Blikaadi dhowr qof baa saaranaya. Waxaan anigu Facebook dadka ma soo qabtee ya, xilli dambaan soo galay weliba late time ya. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegaya, Dhulbahanta ninkii doontay ha iska celiyo niyow. Ma fahanti? Aniga yaan laygu soo calaacalin. Waxbaa laysu yahay, waxbaa laysu yahay. Yaa dagaalka la gelin karaa adeer? Dagaal yaa la gelin karaa? Dadkiina horta, hor dadkani dad cawaan ba iska aamusa, dad wax bartay nooma haystaan soma. Nin double master ah oo double master degree sita ayaa lagu leeyahay dagaalka kaalay gal, dagaalka kaalay gal. Dagaal maxay ah? Dagaalkan gelayaana waan aqaanaa dagaalkan gelaya oo dadkan soo qabtay. War dadka weli qabanaya bal suga adeer, soo meeshan caadi soo qabsa. Qof walooba waan soo qabanaynaa, qabso invitation marka lagu soo diro. Hal nin baa saaran ba filaya. Salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
May maqlaysaa?
Aa Mawlidow, si fiican baan ku maqlayaa.
Maqal ma jiraa?
Si fiican baan ku maqlayaa, si fiican.
Qodobadan ka hadlay waad maqlaysaa. Adigu xageed ka soo jeedaa horta deegaan ahaan?
Anigu niyow reer SSC baan ahay.
Haa, soo dhow.
Waa dhowahay niyow ninkani.
Qof kale ma soo qaban karaa? Qof kale ma soo qaban karaa?
Ha.
Waayahay, ninkaa kalena aan ku daro. Laba qof waa la soo qaban karaa file. Haye, nin siyaatay sida haye. War shaashada garaaco, sii share gareey, share gareey, la share gareey way.
Odaygan ma ku socon karaa, Mawlid?
Ha, sida.
Saaxiibow, ninkan Muuse iyo saaxiibadiis awalba qorshaha uguma jirin doorasho iyo waxyaabahan aad ka sheekaynaysaan. Systemku wuxuu ahaa nimankan Garxajis in dagaalkaa la geliyo oo halkaa markaa la galana si xaragale markaa kursiga loogu fadhiisto oo meesha la isku ballaariyo. Laakiin si kasta oo ay u dhigeen ba idinkaa ku fahmay oo meesha waa uga dhaqaaqi weydey. Siyaasad bilaayaa baa la ciyaarteen. Xaaladdii markaa waa ku jiq. Marka farsamooyin kale oo hadda ay ku galgashaan bay raadinayaan oo marba odaygaas Leban Gaal la yidhaahdo meesha inta sii qaflatid niyow iska tag oo meelaha iska aado, fasaxyo soo urureeg mooyaane, dee hadda farsamo kale ay hayaan ma jirto. Aniga aragtidaydana ninkaas Muuse haddaan akhriyey siyaasaddiisa iyo muddada uu hadda meeshaas joogayba, u malayn maayo ninkaa in madaxweyne nabad meesha kagala wareegaya uu ka dambayn doono. Waana ka baxay, Mawlidow, aad ba umahadsantahay.
Way, aad baan ku salaamaya saaxiib, soo dhow. Salebani horta waa runtaa, dee meesha waa sii xidha oo meermeeraysanaya, laakiin meesha mar dambe kuma soo noqonayo odagaa Salebaan, mar dambe kuma soo noqon doono magaalada Hargeysa. Waa mahadsan ninkaas u dhacanfanaya. Idinkuna waxa weeye waxba yaana iska dhul oolin, diyaar garooba Dhulbahantow. Ciddii idin soo doonata niyow meel iska saara. Anigana waxay igu daysaa ninka Muuse iyo tuugada la socota ee dalka boobaysa ee habeen walba dagaal aan loo baahnayn iclaaminaysa. Anigana faraha iga qaadan nimankaas. Idinkuna deegaankiina difaacdan leen, wax nabadooda idin soo qaadanaa totaris ma jirto, waayo annagu cidaan dee nabad la galnan garamayno, waayo dadkan way iska dhaartaan, Horta midaan idiin sheegaya, weligiin ha aaminina dadkan. Walaa Muuse wax ka soo jeeda, walaa ninkaas Saleebaan Gaal wax ka soo jeeda, weligiin ha aaminina. Haddaa aamintaan idinka idiin taalla anigo 100 dheerood, 100 beenood iyo 100 dhaarood bay marayaan. Qofka biniaadanka dee inuu hadduu dhaarto inuu dee dhaarta oofiyo weyn, laakiin qof iska dhaaranaya habeen walba macna darro u dhaaranaya. Assalaamu calaykum.
Haa, isu guliyo waa kabarada iska xidhay, kabarada igu furantay.
Ah, waa iska xig. Marka waxaan idiin sheegayaa, qof walbana qof ha aaminin, deegaankaaga ilaasho, iska celi wax wixii weerar kuwa ah cid kuugu imanaysaa ma jirto. Annagu sidaa ballantaan u qaadnay weeyaan, nabad baan ku baaqnay soo ma nabad cid dambaan usoo qaadaynaa ma jirto. Qof damboon dhex gelaynaana mar haddiiba lagu diiday oo lagu leeyahay huwan baa tahay, sidaan baa tahay, de waayo wax iska celi waa kaas. Aniga hay soo ooyin markaa dad nin tahay wax iska celi. Anigu waan ku fasaxay niyo, waan ku fasaxay. Magaalada Hargeysana bal Saleebaan, odayga Saleebaan inuu kusoo noqdo in kale waa la arki doonaa. Muusena bal inuu sii joogo in kale waa la arki doonaa. Soo holi. Assalaamu calaykum.
Halo, السلام عليكم. Halo.
Soo dhow, soo dhow.
Halo, السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam barakaatu. Soo dhow, barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa haa niho, aniga waa nin koonfur ka soo jeeda aan ahay oo heer Muqdisho ah.
Haye.
Marka waxaan leeyahay Muuse meesha uu rabaa inuu kala diro oo meesha uu rabaa inuu maaragta uu ka dhigo wax oo eber ah. Laakiin waxaan leenahay dadka aqliga u saaxiibka ah gacanta ha ka qabtaan insha Allah. Annagana waa hubkiina waa nagala qaaday insha Allah, waa ku farxday.
Sax, ha hubka
Soomaaliya oo dhan cunaqabateynta yaa.
Ha, hubkiina idinkuna qaata oo Xasan Sheekh miyaa taageersantihiin?
Nacam, Xasan Sheekhan taageersanahay in cunaqabateyntii laga qaado Soomaaliya oo 32da sano saarneed.
Haye.
Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya oo midaan rajaynaynaa mid ah insha Allah.
Xasan Sheekh si wanaagsan miyuu u shaqaynayaa? Seed u aragtaan Madaxweyne Xasan Sheekh arrintuu wada ma arrimo fiican buu wadaa?
Ay, arrimo fiican buu wadaa, shaqo dowladnimo wadaa, dowladnimadana aad buu u dhisayaa insha Allah.
Marhaa ninku beryahan gacantu soo duubtay oo wuxuu iska dhigayaa victim, arrimahan uu wadaa anigu ma fahmayey. Dee ninku horta waxna waa qabtay, laakiin arrimo badanoo wuxuu wadaa ma garanaysaa beryahan gacantuu duubtay, Ingiriisku tegayo, ganacsiyo wax buu wadaa. Ninkiiba dee xilka uu ku shaqaysanaya ma la odhan karaa markan Xasan Sheekh?
Maya, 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 maya. Dowladdu wuxuu u shaqaynayaa dadka u shaqaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud shaqo gooniya oo asiga oo Ingiriis u aadana ma jirto. Ingiriiska wuxuu u aaday dan Soomaaliyeed. Imaaraad hadda wuxuu u aaday dan Soomaaliyeed oo looga hadlaayo cimilada looga hadlaayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee laba jeer soo laabtay. Insha Allahu tacaala midaynayana Soomaaliya oo dhan haddii Alla yidhaah, Soomaaliya oo dhan asaa midaynaya insha Allah.
Laba jeer horta wuu soo laabtay, dee Ilaahay baa soo celiyey, laakiin ninku arrimo badan oo horta waxna waa qabanayaa, inkastoo ninkan waxyaabo badan oo hoos ahaan u cunaya ay jirto, hanti badan iyo waxbaa jirta oo hoos ahaan u cunayo, ninkan lama fahmayo. Dadkii gacan buu soo duubtay, dareenkii dadku ka faa'iidaysanayaa, ninkiiba timihii buu la baxay, garhkii buu la baxay. Arrimaha noocaas oo dhan miyaanay inuu ummadda ma garanaysaa ay isu maskiininayo oo hantidii ummaddana cunaya, miyaanay arrintaas u muuqan?
Maya walaal, maya walaal, gacanta waa wax yar baa laga qalo, Imaaraadka looga qalay, fin yar oo kasoo baxay. Waxaasna waa kurkateen wax oo warar been ah. Marka wax ka jira male. Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye horta mulki Ilaahay baa bixiya, waa runta. Inuu soo laabto laba jeer wax Ilaahay qoray waaye insha Allahu tacaala. Wax oo hanti boob ah, hantina uma baahna, waa 65 jir, 70 jir waaye. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu sheegay inuuna wax hanti u baahnayn oo soo waxba u baahnayn, oo u baahan yahay dalkan in la mideeyo, dalkan oo uu noqdo dal Soomaaliyeed. 32 sana cunaqabateyn saarneed, ciidamo AMISOM joogeen, ciidamadeyna la dhahay tabar male. Hadda ciidamadeyna tabaray leeyihiin insha Allah. Cunaqabateynta waa laga qaaday, hub fiicanay helayaan. AMISOM way baxaysaa sanadka soo socda bisha 12aad hadduu Ilaah yidhaaho, ciidamada militariga Soomaaliya la wareegayo insha Allahu tacaala. Muuse Biixina waxaan leeyahay insha Allah meeshiisa inuu nabadda ku sii haayo oo uu iska wareejiyo. Xukun la isku dhejiyo wuxuu leeyahay burbur uu leeyahay. Waa midda hadda dani haysatoo kale. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala horta maamul goboleed oo dhan waxay noqon doonaan insha Allahu gafana madaxweyne ku-xigeen markii la ansixiyo haddii Alla yidhaah.
Waxay noqonayaan Gibi gafan ay noqonayaan.
Way. Horta qodobka intaanad la gelin, nin Xasan Sheekh waxna waa qabtay saan sheegay. Hanti badan oo dhul ku jirtana iyo arrimo badanna waa lagu eedeynayaa. Marka niyow damada qabiil baad ku taageeraysaan. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh dee bal u fiirso oo ninkaa dabagal, arrimo badan buu ku jiraa leexsan. Marka Xasan Sheekh inaad qabiil ku taageerto maaha. Ninkan waa soo noqday, wixii dee laga filayey uu dee loo doortayna ma qaban. Dadkii kamaradii iyo wuxuu la gelayaa iyo inuu dee timihii intuu noola soo baxay garhkiina la baxay. Ma la odhan karaa dee ninkani timo jara ma haysta miya? Garhkii buu la baxay, timihu iyo magarasa la soo baxay, gacan buu iska soo jabiyey. Ninkii duruuf baa ka muuqata, qof walba markuu saa u eego uu ka naxaya. Markaa niyow nimankii nin Hawiye dhibaatada horta aan leedi waxa weeye hoosaan baa waxu cuntaan, dadkii oo dhan way ku wareereen. War niyo heedhaha, haddaa wax horta inaa wax cunaysaan anigu waan idin ognahay oo hoosaan wax u cunaysaan oo ummaddii aa meel walba liqdeen, gacmaha iska soo jajabiya, garhka la soo baxa, idinka idiin taala. Laakiin kamarada waa idin haysaa. Waxaan niyow wixii ummadda u qabanaysaan u qabta, laakiin arrimahan iyo isdullayntan iyo madaxweynuhu kolba inuu ilaa isagoo meel garhka ku baxay taagan uu dadka la hadlo, arrimahan iyo filmaantan aad bilowdeen anigu ma fahmayne. Ilaahay ka baqda, Ilaahay ka baqda, ittaqullah, ittaqullah.
Waa dhamaatee, makaa dhamaatay, dhib male, insha Allahu taala. Horta madaxweynaha ma weynin wax tin ka jaro. Waxaan u malaynaa madaxtooyadana meel wanaagsan oo joogaa oo nolol leh, nolol la'aan ma hayso. Dhaqaalana uma baahna Xasan Sheekh Maxamed hadda dhaqaalo uma baahno. Tintiisa nin baa ka shaqeeyo, dharkiisa nin baa ka shaqeeyo, noloshiisa nin baa ka shaqeeyo. Waxaasoo dhan hadda kama hadlayno. Uma baahno waxaasoo dhan. Ninkan waxaa ka go'an, haddii alla yidhaah, inuu nimankan dhilqaha ah ee jid iyo jahadiidka ah oo Soomaaliya nabadda u diidan oo koonfurta nabadda u diidan inuu meesha ka saaro. Wuuna ka saaraa insha Allahu tacaala 2da bilood, 3da bilood oo soo socota insha Allahu tacaala. Ilaa Jubbooyinka waa laga saaraa, ilaa Dhobley, meesha dhulka dhan ciidamada qaranka istaagaya haddii alla yidhaah. Marka walaal macaan, Xasan Sheekh Maxamuud nin dhaqaalo u baahan ma ahan, dhaqaalo uma baahno, dhaqaalo ku filan wuu haystaa, nolol wuu haystaa, macallin waaye, macallin jaamacadeed waaye, nin ummadda wax baray waaye, nin dhaqaalo u baahan ma ahan.
Horta inaad ikaadi, laba qodob baan ka hornay. Horta ninkan xoolo waa haystaa, laakiin xoolaha halkuu ka keeno, xoolaha halkuu ka keenay ma isweydiisay? Xooluhu haystaaba ilaa caawa ii sheegaysaa. Ninkan xoolahan niyow uu haysto waa la garanayaa, meeshuu ka keenayna waa la garanayaa. Taas intaasaan ka leeyahay. Dhilqahan aad sheegaysana, ninkan aad sawirkiisa sitaa isagaabaa dhilqa ah nin. Markaa waxaan ku leeyahay qabiilka iska daa, Soomaalinimada ka shaqee, qofkii wax qabanaya taageera. Qabyaaladan iyo waxaan wadaan iyo ninkan aad kolba filmaanta aad dadka ku wareerinaysaan waa lidin jeedaa. Waa salaamaya, waa salaamaya.
Walaal, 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 waa mahadsan tahay. Annaga qabiil kama shaqayn.
Orada meesha nooga baxa, dhalqa kulaha. Waxaas qabyaaladda futada ka gashayba ayaa ku imanaya. Xasan waa nin wanaagsan kulaha. Xoolahan xoolu haysta, hantida maabihii baa lahaa markaa gurguurta. Hantida halkuu ka keenay? Hantidu Xasan Sheekh leeyahay halkuu ka keenay? Markaa arrintu dadkan waad la yaabaysaa. Hanti buu leeyahay kulaha, fooqyuu leeyahay, waa xoolihii ummadda weyn waay. De meeshan wax walba la isla imanaya. Markaa Xasan Sheekhow, gacan baad iska soo jebisay lugta, iminkana lugta bal lugtuna ha noo soo duuban. Gacan baad Xasan iska soo jebisay, timi baad la baxday, meel walba adoo gacan laalaadinaya. Maca prime ministerkii Ingiriisku la kulmay, lacag buu weydiistay. Ninkana waa nin shaqo tegey. Prime ministerkii Ingiriiska ayuu la kulmay, waa arkaysin habeenkii la fadhiyay. Nin dee dhakhtar ku jiro bukaana meel walba wuxuu ku leeyahay lacag ma haysano, Soomaaliya waa baaba. Oo Soomaaliya xataa waxa laga dhigay waa lagu dawarsaday, waa la baabiyey Soomaaliya. Qofka imka Yurubiyaanka meelaha ku aragtay wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ka timid, ah, innaa lilah, meel dhimatay oo gaajo lagu dhintay oo hoog iyo qarax iyo qofka ibni aadamka inuu balaayo raadiye maaha mar walba. Waama binicmati rabbika faxadis, wanaaggaad leeda waa inaad sheegtaa. Laakiin haddaad dadka negative unu sheegto, tiraahdo meeshu waa meel baaba, cunto lagama cuno, qaar baa kule suuli ma leedahay Soomaaliya meel suuli la galo, way yaabayaan dadkan. Waxaan loo sheegay waa qalad. Ummadiiba say u dawarsanayeen afar qofi ayay ummaddii ka dhigeenba ummad dhimantay oo aan waxbaba haynba. Soomaaliya waaba lagula yaabaya haddana Soomaali maana. Xasan Sheekh madaxweynihii dhamaaba gacan iska jabiyey oo timihiina la baxay. Annagaad nagu sheekeynaysaa. Markaa madaxtooyada waxaa tiri ra'iis lagu joogaa ninkan, markaa ogaan buu garka loo baxaya soma iyo shaarubaha ya shaarubaha in lala baxo diiniyan ma banaana oo dhaqankii Yuhuudda.
Xasan Sheekh shaarubahu la baxay, khaalif alyuhuuda wanasaara baa layidhi, yuhuud iyo nasaara khilaafa. Waayo dee qofka islaamka waa inuu shaarubaha iska gaabiya. Maya, waxa weeye timahana saan weeyaan, aboowe aluus baayay niyo annaga waxaa noolay mina waryaa reer koonfurado, waxaan annaga noolay mina aluus baayay iyo ababo iyo waxaa looma baahna, runtaa laga hadlaya. Shaarubaha la baxay aad noo sheegaysaad naleedahay ya qofku yuhuuddu shabahaya badi. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: la tatabacanna sanana man kaana qablukum shibran bishibran wa diraacan bidiraac walow dakhaluu xujra dabbin ladakhaltumuuh. Ma fahanta? Marka waxa weeye khaalif alyuhuuda wanasaara. Xasan Sheekh dee filimaantan horta cid madaxweyne ka horreeye waxaan sameynaya ma jirto, iyo isbahdiladin iyo inuu habeen walba meel la galgasho oo dharka inta dhooba la marmariyo, kolba filmaan laysku soo filo, meeshiiba wada vlog bay ka dhigeen. Xasan Sheekh markuu lahaa ciidamada ayaan nimankii baan la dagaalamaya, shaqo wanaagsan bay ahayd, laakiin dee wuxuu meeshaa ka sameynay waa la ogaa. Habeen walba magaranaysaay meel dhar qoyan wax balaaya, ummaddii baa yaabtay, ummaddii ayaa yaabtay. Nimankaasu intaa wax isleeyihiin yaan laydi ogaanin inaa wax cunaysaan. Annagii waxay nagu mashquuliyeen garhkoodii bay nagu mashquuliyeen. Annama garhkoodaan ka shaqeynaa. Marka adeer ha nagu mashquulina garhkiina iyo sharubiina. Wallaahi anugu cuntadaa cunaysaan iyo xoolaha ummadda ka xadaysaan baan tooshka ku qabanayna. Na maxaa garhkiisa iyo shaarubiisa naga galay iyo magaranaysa gacantan iska jebinayo? Dhakhtar baa la geeyey, waa dhakhtarna lama geeniyo, soo ma garan? Ninkan waa la ogayay, Imaaraadkaa soo dilayniyo. Nimanka Imaaraadka ayaa qol ku xidhay, koono walba ku dhuftay, in la dilayna waa la arkaya. Ninkan dowladda Imaaraadkaa dishay, beri horaa sheegano in Xasan Sheekh Imaaraadku dilay. Marka arrimo badan oo ceebo badan baan haynaa, ma rabno inaan meeshan dadka ka sheegno. Arrimo badan oo weliba ceeb weyn oo taa ku daran baa jirta, oo ninka sirdoonku ku dhaqaaqay, oo laba nin ay arrimo isku haystaan, arrimo dumar. Arrimaha inaan gala ma rabo. Barnaamijka waan ka baxayaa. Laba qof oo kalaa soo qabtay, laba qof baan soo qabanaya. Marka waxaan leeyahay dee waa aragtaan Soomaalida, wayna aragtaan madaxweynihii ayaa marna lugta soo duubanaya, marna ma garanaysaay inta la dilo aan dilakii in la dilay sheegayn. Gidaarka madaxa inta kusoo garaacdaan, dadku ha ku mashquulaan inaad gidaarka madaxa laysku dhuftay. Baddii Soomaaliya halkay tagtay? Iminka meelahan waddamadan East African Communityga la ogolaaday dhibaatooyin bay Soomaaliya u keenayaan. Dadaan Soomaalidu waxay ka shaqaysaa waa ganacsiga, laakiin waddan Afrikaana marka taa waddankaygaan soo gelinayaa oo basaboor aad wax walba ogolaato, dhaqan xumo iyo AIDS iyo balaayo kula soo gelaya. Dadkan dad diin lamaha. Afrikana waxba lagama faa'iido, inay adiga wax ka faa'iido maahane. Shaqooyinkii dadku haysteen ayay ka wada qaadayaan. Marka waxa weeye niyo arrintaas horta faa'iido way leedahay, faa'iidona way leedahay, advantagena way leedahay, disadvantagena way leedahay, soo ma garan? Marka faa'iidada quray leedahay waa laga yaabaa inuu ganacsigu kor u yara kaco, dadka Soomaalidu ay awoodooda ahaadaan inay duulduulaan, strong economic la sameeyo. Faa'iidooyin way jiraan, laakiin khasaaruhuna waa jiraan. Ya barnaamijka intaasan kusoo afmeeraya. Aad iyo aad baan salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.